Maamulka Puntland ayaa shaaciyey kiisas horleh oo laga helay xanuunka COVID-19 dad ku nool deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ah ee COVID-19, xilli cudurka uu kasii yaraanayo gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka laga baaray 60 qof, islamarkaana cudurka laga helay 7 qof oo ka mid ah dadkaas, kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyey. Dadka laga helay cudurka ayaa waxa ay da-doodu u dhexaysaa 27 sano jir ilaa 40 jir, waxaana 24-tii saace lasoo dhaafay cudurka ka bogsaday hal qof. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay deegaanada Puntland ee shaybaarku xaqiijiyey ayaa haatan gaartay 400 oo qof, waxaana cudurka COVID-19 halkaas ugu dhintay 9 qof, iyadoona ka bogsadeen 204 qof.